Raxmaan raxiim. Coronary artery disease waa cudur khatar ah oo ku dhaca wadnaha. Coronary arteries waxaa la dhahaa waa halbowlayaasha dhiigga siiya wadnaha. Xididada ayadaa marka haddii dhexdooda ay xirto, waxaa loo yaqaano atherosclerosis, oo ah inay xididada gudaha ay ka gasho dufan ama ay ka adkaadaan. Kadib wadnihii ma helayo dhiiggii uu u baahnaa, waayo xibin kasto waxay u baahan tahay oxygen, glucose iyo waxyaalo fara badan ay ku noolaato. Marka cudurka waa cudurka wadnaha ku dhaco, xididadiisuna ku dhaco. Xididadaasna dhiigga markuu dhiig wadnaha markuu dhiigga tuuro, xididada u celiyo waayo wadnaha ilaa waa xibin nool u baahan intuu jirka u baahan yahay. Marka waxyaalaha kan waxaa ka mid ah atherosclerosis, oo ah inay gasho gudihiisa dufan ama wax un ka macdan iyo seelal isku tagay ah ay geli karaan gudaha, xiri karaan. Waxyaalaha u badan waaye oo caanka ku ah. Calaamadaha qofka ula imaan waxaa ka mid ah xabad xanuun, waxaa ka mid ah neefta oo ku adkaato, waxaa ka mid ah qofka oo dawaqsan, wadna garaac, lugaha uu ka bararo, mararka qaarkood in cirbaha ay xanuunaan, cirbaha qofka ay xanuunaan, daal, shaqo kasta markuu dabcan uu daalaya markuu shaqo qabto. Calaamadahaas ugu caansan. Waxyaalaha marka la rabo in lagu baaro waxay tahay oo kow go'aanka loo gaaro waxaa ka mid ah lipid profile in la ogaado, oo ah qofkan horta dufankiisa xaggee maraysaa, cholesterol muu qabo mise ma qabo, ayadoo laga baarayo LDH, LDH, LD, LDL, ayadoo laga baarayo triglyceride, noocyadaas oo dhan halkaasi ku jiraan. Function thyroid function test in la baaro si meesha looga saaro waxa ma thyroid baa keena wadna garaacan. CBC, HbA1c, qof kasta oo sokor qabo yacni xididiisa way xirmaan, in la ogaado ayadana. MRI in la isticmaalo, in la isticmaalo ECG oo qaas ah, in la isticmaalo CT scan oo haddana wato CT scan oo haddana wato ECG ga wato, in la isticmaalo electron beam CT scan, in la isticmaalo coronary angiography, in la isticmaalo cardiac troponin, ayadana si meesha looga saaro waxaa loo yaqaano coronary artery syndrome oo calaamad kale ah. Intaasba waa la isticmaalaa. Daaweyntiisa laba u kala baxaysaa. Midna waa pharmacotherapy oo daawooyinka caanka ah oo xididada kala ballaariya ama vasodilators loo yaqaana la siiyaa. Midna waa life stylekiisa, oo ah inuu qofka nolosha wax ka bedelo. Saan gadaal baan ka sheegi doonaa, prevention ka sheegi doonaa, life style ku sheegi doonaa. Midna waa procedure la sameeyo oo qofka ayadoon la qalin wadnihiisa lagu sameeyo. Waxaan ugu caansan laba procedure loo yaqaano percutaneous coronary intervention iyo percutaneous transluminal angioplasty, oo ah midna in buufin loo isticmaalo wadnaha xididada dhexdooda lagu kala qaado, midna waa in ayagana la furo gudaha iyadoo la isticmaalayo tuubo. Ka hortagga marka cudurkan intuusan dhicin, ka hortaggiisa waxaa ka mid ah in qofka uu joojiyo waxyaalaha mukhaadaraadka ah sida tubaakada, sigaarka, xashiishka, waxaasoo dhan. Inuu qofku cuno cunto fiyow, cunto caafimaad qabto dheelitiran inuu cuno, qudaarta, uu ka fogaado cuntooyinkan junk food loo yaqaano oo yacni banaanka lagu diyaarshay ama banaanka imaanay, uu cuno cuntada wadanka nadiifka ah. Inuu baruurta waxyaalaha zaa'idka uu iska yareeyo hadduu wadnaha la'yahay, inuu exercise joogto u sameeyo, inuu miisaankiisa rido, inuu waxyaalaha welwelka farada badan iska yareeyo. Welwelkan waxaa lagu yareyn karaa Ilaahi subxana watacaala kitaabkiisa in la akhristo, adkaarta soo aruurtana haddii murugo ku qabatana la akhristo baa loo yaa murugo lagu yareyn karaa. Marka haddii intaas qofku uu isticmaalo, intaas uu sameeyo, insha Allahu tacaala waxay laga yaabaa inay ka yaraato cudurrada inay ku dhacaan. Cudurrada cudurro badan waaye, aad bayna adduunku hadda u haystaan. Marka waxaa la rabaa cudurkan haddii qofka isku arka calaamadahan oo kaleeto inuusan isdayicin, goobtii uu ku ogyahay inuu ka helayo baaritaanadan oo kaleeto inuu aado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.